Nin Saylac iga badiyaa ma jiro. Ninkii Saylac ka soo shaqeeyey waannu wada hadli karaynaa. Saylac waan aqaan, weligeed meel laysku qabsadayna maaha, meel muran ka dhex abuuri karana ma aha. Boorame iyo Saylacna waxbay isu jiraan. Boorame qalalaasa ka dhaco, ninka caqliga leh muxuu ku macnayn karayaa? Waxba. Anuu kollay u heli maayo daliil. Hadduu yahay mid siyaasadeed u heli maayo, hadduu yahay mid dhaqaale daliil u heli maayo, hadduu yahay mid bulsho daliil u heli maayo, hadduu yahay iyo hadduu yahay midna u heli maayo. Dadka Saylac deggan waa dad wiil iyo abti ah. Soomaaliya wiil iyo abti baa islaynaya ee miyaydnaa burbur ku dhex jirin? Soomaaliyay, amral waaqica ha ka teginnina, cuquubaa jirta. Wax aad garanaysaan oo aad isdiidsiinaysaan baa jira. Oo muxuu yahay? Dunuub aad gasheen, dembigii aad gasheen weeye waxa marba meel u dilaacaya oo dhiigga daadinaya. War waa dembi aad gasheen. Sidee baa dembigaa aad gasheen markaa uga toobad keentaan? Haddaad caqli leedihiin, dee Ilaahay u noqda. Idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo dhegalay wax maqal idinku idhi, fafiruu ilallaah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, intii Boorame ku dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Reer Booramena waxaan leeyahay, war wiil iyo abti baad isu tihiine, siyaasadda laydinku soo dhex tuuray ee midi kursi raadinayso, ee midi aarsi ay tahay, ee midi dhaqaale ay tahay, war dhiigga islaameed ee daadanaya ha loo turo. Nin siyaasiya oo maanta jooga Soomaaliya, Ilaahay aniga sharkiisa hayga hayo. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ama diida ama yeela ama aqbala ama ha aqbalinina, burbur baad dhexda ugu jirtaan.